Suurtagal ma aha 3 milyan dad ku dhow sida la sheegayo oo aan lahayn nin culumo ah oo la dhaho Sheikh hebelaa yiri, nin dhaqan oo la dhaho hogaamiyahaas dhaqankaa yiri aan lahayn, nin siyaasiya oo la dhaho ninkaas siyaasiga ahaa laga dambeeyaa la dhaho, nin ganacsadaa oo la dhaho ninkaas ganacsadaa aa laga dambeeya la dhaho, suurtagal ma ahan. Dadka degan magaaladan waa inay ka soo baxaan dad waxgarta oo le culumaa udiin, oo le mataqaanaa isheeg hoggaan dhaqan leh, oo leh siyaasad, oo leh ganacsato ah. Waa inay magaaladan dadka degan ka soo baxaan. Suurtagal ma aha 3 milyan dhibaatadan inay u geystaan. Hadda dhibkan waxaa geystaan ku sheega, dhibkan waxaa geystaan ku sheega, dhibkan waxaa geystay, waxaa la ii soo diray liiska kuwa saxiixay mooshinka iyo aa la ii soo diray. 90% waa aqaanaa, waa fiiriyey. Hal qof horta waxay u badnaayeen habr, waxay u badnaayeen habray u badnaayeen. Wax arurshaan ma garanayo. Oo markaad Isaaq waxaa u horreeya Amin Joseph u horreeya, nin la dhaho Faysal ku xiga, kadib liiska habar socda wa habar heblo, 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 ma garanayo. Wixii haddaan fiiriyey waa aqaana, mogtahay qof Xamar kule cariish kuma jiro, cariish wax Xamar kule kuma jiro, ama waa kow iyo labo, afar, shan camal gaarayaan. Dadka kale waa dadaan Xamar cariish ku lahayn, ilmo dugsi Qur-aan u dhigan, ilmo iskuul u dhigan, biibita ku lahayn, dukaan ku lahayn, bajaaj aan ku lahayn, dhagax aan ka ganacsan, ciid aan ka ganacsan, caano aan ka ganacsan, caws aan ka ganacsan, biyo aan ka ganacsan wa. Dadkaas ayaa warqadda beenbeenta ah iyo dhibaatada dhacday aa qoreen. Marka 3 milyan, 3 milyan oo dad ah magaalo ay joogaan iyo guud ahaan Soomaaliya inay 57 qofoodoon cariish lahayn, waxna qorin, weliba badankood weliba dad waxna qorin waxna akriya maahayn, weliba waa illiterate. Waa aqaana shaksi shaksigan u aqaana qaarkood, waxna ma qoraan, waxna ma akriyaan, habre iska caadiya guri joogyaa. Waa waxa ay qoreen masiirka dadka magaalada Muqdisho laguma sii dayn karo. Saas darteed waa inay magaaladan ka soo baxaan. Horena waa u sheegay hadda kahor, waxay dhaheen duub weyne, calul weyne, cimaamad, waxaas maanta idinma dhahayo. War culumoy, war hoggaan dhaqanow, war ganacsatoy, war siyaasiyiiney oo joogta magaalada Muqdisho, dhibku wuxuu ka dhacayo waa Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacantiisu ma gaarato Garoowe, Hargeysana ma gaarato. Meesha dhibaatadu ka dhacaysa waa magaaladan Muqdisho ee dadka joogow, war bini aadmi noqda, bini aadmi, bini aadmi noqda.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.